Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Awal mara dhammaantiin ummadda Soomaaliya oo dhan baan salaamaya. Walaalayaal Soomaaliya, intaan barnaamijkeennii bilaabin, waxaan horta inii weydiisanayaa baa inii sheegayaa inaad baashkan follow soo tidaahdaan, ma fahantay, si aad ula socotaan barnaamijyada ka baxayo, ma fahantay, programmadana inaad share garaysaan. Walaahi walaalayaal, si aan kor ku soo xusay, dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Somaliland baanu ka hadli doonaa, Puntland baanu ka hadli doonaa, SSC baan ka hadli doonaa, SSC wixii loo soo dagaaltamay ka hadli doonaa oo maanta la rabo in la, maxaan ku dhahdaye, la baabi'iyo SSC. SSC na waxbaan fari doonaa. Maxaan kaloo ka hadli doonaa, ma fahatay, nimankii Qarxajis oo shaxdii fahmay yaan ka hadli doonaa oo ogaaday waxa la yaalay wax doorasha inuu Muuse Bixi inuu soo wadin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, Allah hadduu idhaahdo, ayaa ka dambeeya shirkii jiri lagu qabtay ee Ciisaha, ma fahantay, ayaa soo abaabulay, ayaa se fikirka, ma fahantay, hindisay amba iska lahaa, Allah hadduu idhaahdo, yaa walaalayaal ka hadli doonaa. Ugu dambaynna waxaan ka hadli doonaa, Allah hadduu idhaahdo, dadkii galbeedka dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo, maxaan ku rahday, deegaanka ismaamulka Canfarta Etoobiya soo barakicisay oo shumun biyood iyo silic iyo gaajo iyo saxariir Cali Sabiix, ma fahantay, oo lagu leeyahay waa xundhurtii Ciisaha ugu baktiyeeya iyo waxyeelada sababay, ma fahantay, in ka hadli doonaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Marka ugu horeysa salaanta Islaamka aynugu salaamaya. Somaliland haddaan ku horeeyo, Somaliland, ma fahantay, Somaliland maanta waxay u baahan tahay? Somaliland ma dagaal bay u baahan tahay? Somaliland ma waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaye, problem kale u baahan tahay? Ma nici kale u baahan tahay? Maxay u baahan tahay? Doorashay u baahan tahay. Waayahay, doorashada haddaba ayaa hor istaagan, doorashada ayaa diidan. Dabcan waa loogiya cidda diidan, waa Muuse Biixi, ma fahantay, iyo Jabuuti baa diidan doorasho laga qabto. Maxaa laga ordayaa? Waxaa laga ordaya waxa weeyaan Ciraa laga ordaya. Jabuuti, dowladda Jabuuti amba taliska Jabuuti ee dictatorka muxuu Cira ku nacayaa? Waddani maxaa lagu nacayaa? Garxajis maxaa lagu nacayaa? Waxa weeyin waxaan u malaynayaa anu nimankaa Qarxajis ma garanaya, aqoonna ma leyn, isku deegaanna ma lihin. Haddii saa loo eego, Habar Awal baaba isnaqaanaababa, Jabuuti xoogaa yaraan, ma fahantin. Laakiin cid alyaale cidda taliska Jabuuti uu diidan yahay, cid amba qabiilka uu diidan yahay, waxa weeyaan waa qabiil la wada wadan karayn, waa qabiil, maxaan ku dhahday, xaaraan cunayn, waa qabiil wixii, maxaan ku waxba lagu shuban karin. Haddaba waan eego taliskan Jabuuti jooga, nimankan Jabuuti jooga, qabiilka Jabuuti jooga ee, maxaan ku dhahday, maxaa, ma fahantay, maxaa loo diidan yahay Garxajis? Maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay haddaba sida Habar Awal ma noqonayaan. Habar Awal anigu ma nacna, may ma nacno, waa walaalahay, waa dad Islaam oo Soomaalida weeyaan. Laakiin hore baan u sheegnay, Habar Awal maxay jabi doontaa? Waxay jabaysaa baan nidhi. Waxaan sheegnay 6 sano ka hor baan sheegnay, maalinta Ismaaciil Cumar Geele iyo sheedaamada Jabuuti joogta ay la xidhaan. Muusena waa kii la xidho, Muuse oo lacag garanayn oo xitaa mujaahid la odhan jiray reer Jabuuti, reer Somaliland. Muuse Bixi meesha maxay ugu dhiibeen? Maxay ugu codeeyeen? Ma cilmi buu lahaa? Maya. Ma hanti buu lahaa? Maya. Ma dowladnimada iyo maamulka iyo waxayuu wax ka kala garanay? Maya. Waa jaahil weeyaan, ma fahantin? Dowladdii Soomaaliya wax ku soo barto military ha oo askari ha. Hadda waxa weeyaan, maxay Somaliland maanta se una noqotay? Dadka Jabuuti jooga ee dalkii yarahay 23,000 ee mitirkaaraha baabiiyey ayuu la xidhay. Maxaa kaloo la baray Muuse? Muuse lacag baa la baray, lacaguna weligii arag baa la baray. Weliga arkay inamadiisii daaraha iyo guryaha iyo hoteelada iyo casriyada ay ku jiraan, waata la arkayo. Kolka wax weeyaan su-aasha la isweydiinaya wax weeyaan, Somaliland maanta wixii la odhanayay inkastoo ay ka kala tegtay, Isaaq Land wax la yidhahdaa soo hadhay. Xitaa Isaaqii kale aanu ma arko. Waxaan arkaa niman Habar Awal la yidhaahdo oo dhaqaalihii Jabuuti wada lunsaday iyo dhaqaalihii Somaliland, yaa Habar Jeclo, ma fahatay, oo iyadna madaxa laga haysto oo laleeyahay Habar Jecel xaggan bay ka baxday, Habar Jeclo gaari baa la rogmaday, Habar Jeclo waa lagu soo duulay, Habar Jeclo beeray qodanaysaa, filinkiiba Habar Jeclo, ma fahatay, iyo niman Qarxajis la yidhahdo, iyakuna waa doorkeygii. Xitaa haddee doorasha ka dhacdo Somaliland, xitaa haddee doorasha ka qabsoonto Somaliland, maxaa dhacaya maanta? Dee doorasho Isaaq Land ayaa dhacaya. Inaad tada baashu waxay qurux badnayd markii dee dadku ay isku eekeen, isku nashqad inayn ahayn, markuu Dhulbahanta joogay, markuu Gadabuursi joogay, Ciise markuu joogay, iyo dee doorasho la odhanaya. Maanta gobolkii ugu weynayo Sool waa go'ay. Xitaa doorashada laftirkeega far baa ku guda nimanka Qarxajis. Haddaba iyagu maxaa sugayaan doorasho? Doorashada waatay nimankani Gaclibaax iyo Cidilibaax iyo balaayo iyo Ciddo Shabeel iyo waatay u furan.
Waa tii laga soo dhaadhiciyey, waa tii go'aan beel balsoom Ilaahay baan beel Habar Jeclo la idhaahdo oo maanta dagaalkii iyo culayskii intii leekaa uu Muuse Bixi kaga tegey, waa tay go'aan soo saartay. Waa kay nimankii buurta ka soo dhaadhicen doorasha u fadhiya. Laakiin maanta nimankii iyo Habar Yoonis la odhanaya, amba Habar Jeclo amba Qarxajis, way fahmeen filinkii. Waxay ku fahmeen doorasho inayba rabinba, xitaa haddii Ciro la doorto. War bal waxaa isweydiino, war waxaan fahno, war qorshahani Jabuuti buu ka socdaa. War bal xitaa Novembartan 2024-ka Ciraaba la doortay, Ciraaba madaxweyne noqday. Cira muxuu xukumayaa? Bal isweydiiya, ayuu xukumayaa Ciro? Cira ayaa xukumayaa de ma Garxajis buu xukumay? Hanti waddankii ma taalo, waxa ma yaalaan. Gobolkii ugu weynaa nimankii Hartiyeed way goosteen, ma fahad? Haddaba nimankii Garxajis baa waxaa inahayaa maanta shaxdii fahmay oo maanta raba inay dhulkoogii muqadaskahaa inayba goostaanbaba. Habar Jeclana iyada waxaan kula talin lahaa inay dowlad ay la samaysato nimanka abtiyaashooda ee Dhulbahanta. Walaal, wax weeyaan waa laba daran mid dooro weeyaan: doorasho Somaliland ka dhacda, ma fahanti, iyo doorasho inay ka dhicin. Haddii ay ka dhacdana maanta reer baa is dooranay. Allah hadduu idhahdo waaliga ogtiin oo nimankii Qarxajis waxay ku leeyihin waa doorkaygii, si ay Somalilandbaba ay Qarxajis tahay amba Isaaqa ay wada tahay. Dhibaatadaabaa haddaba meesha, walaalayaal, ka jirta. Kolka waxa weeyaan aniga raygaygan haddaan saa u eegay wixii Somaliland la odhanayay iyo laandilaandkii iyo way duushay iyo way kacday, waa la ictiraafay iyo ictiraaf, ma fahantin? Muuse Biixi baa baabiyey oo gacantiisa ku baabiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana baabiyey. Ismaaciil Cumar Geele Somaliland muxuu u baabiyey haddaba? Waa su'aalaha la isweydiinayo, dadku inay ka jawaabaan, aqligooga inay ka shaqeeyaan, inay keenaan. Muxuu u baabiyey Somaliland haddaba? Waxa weeye meesha Somaliland oo bilaa aqoonsiya oo bilaa waxba haysan oo dadku nabad ku nool yihiin, laakiin meesha waa lays dooranayay. Doorashaa ka dhacaysay, tu deegaan baa ka dhacayay, tu madaxtooyaa ku dhacaysay, tu baarlamaan baa ka dhacaysay, tu shaydaan baa ka dhacaysay. Adigu waa la isbedilayo, shan ilaa lix madaxweynea isbedelay. Ismaaciil Cumar Geelena shaw waad ogtihiino, waxaan annaga nagu waashay Etoobiya nagaga yimid ee dalkeeniyo dadkayba shaqaa ku lahayn. Waxa uu nacaa doorashaa dhacday. Xitaa wax kale iska daayay, Jabuuti basaska maaragtay, basaska saandiki baa la saandikada basaska iyo tagaasida iyo kuwa maraa, ma fahantin, madax bay leeyihiin oo uu nacaa madaxweynaha waa la bedelay Ismaaciil. Haddaba Somaliland sababtu u baabi'iyey waxa weeyin waa taa weeyaanoo ma ogolo isagu Somaliland doorasho. Lix madaxweynaha Somaliland soo maray. Jabuuti oo 77-kii aniga oo dhalan qaadatay xornimada qaadatayna, inan iyo adeerkii baa neesu kaaya bedelay. Labaduba dalkan iyo dadkeega, ma fahantin maadeeryaal, aanan shaqa ku lahayn, ma fahantin sooma? Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle xaw ka dibaaqtamayo halkaa weeyaan. Isagu Aadan Roble Cawar, Allah yarxam raximiin, ayaa sheegay, wuxuu yihi: "War ninkaa laba shay buu ugu necab yahay," buu yihi. Wuxuu ugu necab yahay nationalism, warkaay waa wadani, iyo dimuqraadiyad, waxbaa la isbedelaayo, xilku waa meerto. Ismaaciil Cumar Geelle intaa lama tuso iyo Aadan Roble Cawaale naga yidhi baa, ma fahantin? War qodobkii Somaliland intaa haddaan kaga baxo, ma fahantin? Somaliland xitaa hadday doorasho ka dhacdo, doorasho maxaa dhacaysa? Doorasho waxaa dhacaysa Isaaq looda dhacayo inaata wixii kale waa lagu kala tegey oo ma jiro, oo nin walba gobolkiisi iyo dhulkiisi buu aaday, ma fahantin? Waayahay, war Puntland baan usoo noqonaya. War ninkii Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, waxa weeye maanta haddaan odhan lahaa nimankaa, maxaan ku dhahdaaye, madaxda Soomaalida, kuwo maxaa deegaan, kuwa heer federaal, haddaan idhahdo maanta kuwaa siyaasi, Siciid Cabdulaahi Deni wuu gartay gantaalaa ku socday, gantaaladaasoo Jabuuti uga imanaysay iyo Xamar uga imanaysay. Xasan Shiid iyo Ismaaciil Cumar Geele maanta waa mid, iyo Bud iyo maxaan ku dhahay Hargeysa. Ninkii wuu ogaaday maanta mucaaradkii waxba ka qaadi karin. Bal ilaah baa lagu dhaariyay siyaasaddu xagga socotay, ma fahamti? Siciid Cabdilaahi Deni waa tanaasulay, wuu tanaasulay. Wuxuu yidhi doorasho cod iyo qof uu ka tanaasulay. Wallaahi bilaahi, nin raga alla ilah, nin raga Ilaahay iga dhig. Ma fahmaysin maadeer? Siciid Cabdilaahi Deni oo guulaystay, mucaaridkii iyo muxaafidkii hubka kala waa nimanka Majeertay. Kolka hore ismaileen nimanka waa very smart, moogtin? Ismaaciil Cumar Geele u khaldamay, Habar Obal iyo Qarxajis iyo balaayo u duqeynaya, Habar Jecluu moodaya nimanka Majeerteen. Nimanka Majeerteen inay very very smart yihiin warba ma hayaanba. Sheekadii waa la dhameeyaa, doorashadu xalkii hore ku noqonaysaa, ma fahantay? Odayadii iyo goofyadii iyo tuugtii iyo balaayadii iyo laaluushkii iyo adigu maxaan ku dhahdaaye 66-kii iyo wax saasay ku laamaysaa halkaa. Horta Siciid Cabdilaahi Deni waa guulaystay, guul ban xaan ka siiyey. War haddaan xaggaa kaga baxo, maxaan Puntland haddaan agtay xaan kaga baxo, waxaan ka hadlayaa SSC. Horta nimanka SSC Dhulbahanta layna horta fariinta iga gaadhsiiyo.
Horta maanta ma arkaysiin SSC iyo Ciise oo maanta meel walba ka dhibaataysan oo gaajoonaya oo qurbaha ku silcsan oo baaba'ay oo dhibaata dishay? Ma garanaysi dhibaatada maalinta ay nagu dhacday? Ma garanaysi? 77kii bay nagu dhacday, maalintii gaalkii aan eryanay ee calan baa ini siiye una yidhi, calan nama siina, hinkaar qabay kuwii u shaqaynaya uu nagaga tegay. Maalintaabuu tafaraaruqu. Run baan inii sheegay, nin ciisaa nin kaloo ciisaa maanta ma bixinayo. Waa wallaahi bilaahi oo tallaahi, kelmaddaa igu qora. SSC baan la hadlay, nimanka Dhulbahantaa la hadlay. War xinjiro dhiiga, dhiig, dhiiga, dhiiga, dhiiga ayaad ku keenteen SSC oo nimankii daalimiintii ee nimankii iidoolaad kaga saarteen. 5,000 oo wiil baa idinkaga dhintay halkaa. Hadda 5,000, 5000 ayaa idinkaga dhintay oo maanta aakhiro jira. Maryo dhiigaad kala furateen. Haddaba mid baa inii sheegay, laba arrimood mid baad noqonaysiin. Somaliland laftirkeega Isaaqoo isku duuban oo SNM haa oo Maxamed Etoobiya galay, Maxamed Siyaad Baraaniga harneeda wuf waa beentood, waxa mirin Etoobiya baabisa Soomaaliya. Waxa faateen Soomaaliya, allahuma salli calaa Maxamed, oo isku duubnaa oo wada dagaartamay, inkastoo Qarxajis filinka loo dhigay oo dowladdii Soomaaliya weyne militarigii waxa saraakiisha iyo warakiil iyo nimanka tinjaartu ay haayeen Qarxajis oo nimankan habar abartu ay waleen. Haddana iyakoo isku duuban maxaa dhacay? Dowlad bay ku dhawaaqeen laadilaad la yidhaahdo. Maalintiibaa iyakana tafaraaruq ugu horreysay. Waa masaladii labadaa nii soo qaaday. Tafaraaruqay waxaa iyo halaaga maxaa keenay? Waxa keenaya cadaalad darridaa keenaya, waxa keenaya dastuurkan yaa keenaya. Maxaa keenaya? Waxa oo dhan cadaaladii baa keenaysa. Maanta laba mid baad noqonaysiin: amba waxaad noqonaysiin Jibuuti sida oo Jibuuti oo Ciisu maanta se u baabaasan yihiin 77kii baabay, maanta ma baabi'in. Hadda Ismaaciil Cumar markuu noo yimidna ma baabi'in, ma fahatin? Ismaaciil systemkan ina geelay systemkan buu ka faa'iidaystay. Labaa maanta iniga ini taalo. Horta waxbaa nagula talinaya odayadan goofidaha waaweyne ee tuugiinta, oday dhaqameedkii, waa inaad gebigoogaba aad qaadaan ood maqsin iskugu urasaan ood gubtaan oo dab aad qabasiisaan. Wallaahi bilaahi tala haddaad wanaag doonaysaan. Dhowr talaa maanta ini siinaya. War madaxweyneaad doorateen iyo madaxweyne ku-xigeen iyo nidaam iyo maamul baad samaysateen oo nin fadhiya la yidhaahdo. Tu waxaan arkaa Fahme Quushe la yidhahdo meelahan. Horta Somaliland wax uga badan minin sheegaa, mujaahid baan hayo, waa soo halgamay, waa Muuse Biixi oo kale. Taa horta qabta oo ninka Dhulbahantee ugu qoodho weyn u dhisa si waa aamusiiyo, ma fahantin? Odayadan garaadadan iyo anuu talaa ini siinaya, ma fahantin? Haddaad doonaysaan hadhow dhexdiinu inaadan isleen. Maanta waxaan arkayaa tafaraaruq odayadii, suldaanadii, garaadadii iyo balaayadii oo baraha bulshada isku jawaabaya. Waad soo socsocotiin durdaba inigooba dhowr biloodba jirinbaba yaad inigii iskaawdeenaysaan oo iscaayaysaan, ma fahantin? Kolkaa hawl weyn baa iniin taalla. Waad guulaysateen, waa run, cadowgii waad ka kaxaysan, laakiin hawsha ugu weyni waa hawsha dhexdiina. Hawsha ugu weyn wax weyn waa nidaamka aad dhigataan. Hawsha ugu weyn wax weeyaan waa waxaad inigu ku heshiisaan weeyaan iyo sidii loo dhaqan geli lahaa weeyaan, oo weliba cadaalad laga dhexelo weeyaan. Hadda cadaalad laga dhexelo, ma fahamtay? Haddii kale waxaad noqonaysiin sida maamulka Jabuuti baad noqonaysiin. Ilaahay baa nagu dhaariyey, maamulka Jabuuti ka jira ma sii jiraya? Meykama sii jirayo. 100 jeer baa hore u sheegay. Muxuu sii jirin? Xasuuqyuu geystay, dad buu laayay, ummad dhan baa la laayahay, dad dhan baa la xasuuqay, ma fahamtay? Ma fahamtay? Waxaa la sugayaa meel yaru iftiin ka bindhaabo, bog waa lagu kala tegayaa meesha. Bal ini sheegi maayo. Waxa weeyaan waa systemkii la dhigay, ma fahamtay? Dhibaatadii ummadda isku geysteen 50 sannadood weeyaan, ma fahamtay? Waad ogtihiin xaaladda Jabuuti, waad ogtihiin dhibaatada ummadda reer Jabuuti, waad ogtihiin xalka la gaarsiiye reer Jabuuti, waad ogtihiin, ma fahamtay? Dadkii gaalka u shaqaynayay maanta dhibaatada reer Jabuuti ku hayaan waad ogtihiin. Baktiga meydka waxa biyo lagu meedha maanta Jabuuti ma jiro. Waa cadaalad darridaa keenaysa. Kolka iniga Somaliland haddaan soo noqdo, waa taa Somaliland oo ku faantay iyadu laftirkeega. Anu nimanka horta si gaaran u yara taageeri jiro. Waxaan lahaa nimankan iyakoo dowlad lahayn oo calan lahayn oo jabhadda qurmaha ka dhexaysa laga aqoonsanayn ayay xuduudaheegiina sugtay. Ibraahim Dheere, Allah u naxariiste, oo isna dee ficiltamay oo maxaa ku 2,500,000 lacagtii shilinka Soomaaliya kusoo sameeyo. War hawlo fiican baa socday, laakiin dhibaato goormay bilaamatay Somaliland? 6 sano ka hor bay bilaamatay. Waa maalintii Muuse Biixi Jabuuti u tagay, waa maalintii uu Kulmiye laga iibsaday Siraayo, Siraayo uu nool yahay laga iibsaday, Jabuuti laga iibiyey. Inaad Muuse maxaa loo keenay meesha? Somaliland si loogu baabiyaa loo keenay. Nimankan iidoorka waa iska hadlaan, dad baa meela war Somaliland waxa Muuse Biixi loo keenay oo xisbigii Kulmiye ay maxaan ku dhahdaa Siraayo looga iibsaday ee Muuse musharaxa looga dhigay si loo baabiyaa. Hadafkiina waa la gaaray. Waxaa faateen soomaa? Kolka SSC maxaan leeyahay? SSC Labadaa hawlo mid baa aynii taala. SSC baa weli kusii jiraa. SSC waxaan leeyahay laba calbaynta maaragta, ma fahantin? Labada af joojiya, munaafaqaadka joojiya. Waxaan arkayay niman baan arkayay oo ku lahaa doorashada Puntland. War Puntland maxaa idiga galay? War maamul baad yeelateen maanta, SSC Khaatumo la yidhaahdo. War maxaad madaxweyne ku-xigeenka Puntland shaqa waxaweyaan? Halgankii ciidamadii yaryaraa ee dhintay yaad, maxaan ku idhaahdaa, khaayimaysaan ood lacag siisanaysaan oo tuugin baad. War maxaa maamulka Puntland iga galay? Maamul baad leedihiin. War xildhibaanada federaalka u jooga, maxaan ku dhahdaa, Dhulbahanta u joogi doono amba SSC Khaatumo inigaa soo dooran doona. War Puntland maxaa inaga galay? Puntland waa maamul gooniya. Maxaad weli u daba socotaan? Waa laaluush iyo quri weyaan. War anu waxaan noodhan odayada laaya. Haddii dhalinyaro odayada wixii dhalinyaradu ay u baabi'een, odayadaa tuugintaa baabi'i doona. Wax wey maamul baad yeelateen, ma fahamta Soomaaliya? War ismaamula inigu. Puntland waxbay inigama yaalaan. Puntland kama doorashada baarlamanka Puntland ma gali karaysaan. Maxaad aad ku galaysaan? Baarlaman baad leedihiin, maxaad u dooranaysaan? Maxaa ku dhahda Majeerteen? Cidda kale ee Majeerteen wax uu kula biirsanayo, ma fahamtin? Ilmaadanayaal, hawsh waa ka weyaan. Kolkaa intaa baan leeyahay. Waxaan ku soo laamayaa shirkii Ciisaha. Waxa weeyaan horta Ciisuhu waa dad maskaxda lagu guumaystay, waa dad 50 sannadood loo tashadoo loo heshiiyey weeyaan. War Ciise waxaa la diidan yahay 5 sannadood oo bilaa dagaal aynu ku noolaado. Ugu dambeyn Canfar baa afka naloo geliya halsashanna soo ka horo. Dhibaatadeennu ilaa maanta Calisabiix horta eega dadka galbeed ka soo barakacay oo shuban biyood ku dhacay. Ilaah baa lagu dhaariya aawa Ciise, maxaa dadkaa galbeedka loo eegi lahayo? Haddaba shirkii baan ka daba tegey maanta jira. Ilaah baa inagu dhaariyay qodobada shirka una ila eegade inta aqliga garaadku saaxiib kalo, maxaa ku dhahdaaye, baraha bulshada nimanka ku jira oo dee ciisamadu daacad ka tahay baraa jira, laakiin waxaa jira niman badan oona aadaan u aqaano oo arrimahan ciisanimada lagu awrkacsanayo, Ciise inuu dagaal ka bixin la doonayo. Godadkan feegaaga wax iska dhegaysta, waxay waa nacnac. Qodobada shirkaan inii sheegaya waxaa ku qoran oo ku sugan Somaliland waa muqadas yaa ku sugan. War dadkii Somaliland dheefta ku hayay ee wax ku haystay ayaa Somaliland ku kala tegey. Maxaad aad u Somaliland ka tahay? Hal xildhibaanna kuma lihid. Wiilka yar ee wasiirkana wensow iska joogaa oo lacagta buu cunaayo, reer buu matalaa oo geela doofaar baa adeer u had. Adigoo Ciisa maxaad ku haysataa halkan? Ma fahat? Shirka waxaa kaloo ku jira fidnad hayd 4 iyo 8 saacadood dhulka kaga baxa. Maxay caddeynayaan? Waxay caddeynayaan wax weeyaan fidnad bay caddeynayaan ee abuurayaan. Bal garaadku aqligu bal afikira bal wal biniaadamku halkan buu ka nool yahay, halkan iyo caloosha kama noolo biniaadamku, iyo maskaxda buu ka nool yahay. Fikira, waxaa joogay nimo calooshu intaa laaleeg tahay. War shirkan, war nimanka Habar Obar la yidhaahdo ee Jibuuti nagu kadeeday yaa shirka ka dambeeyey. Oo bilaahi oo tallaahiya, bal inigu wax darsa oo fikiro, wax eega. Bal war shirkan jiri, war shir Ciisaa mahayn, war shir political buu ahaa, Habar Abar wadatay buu ahaa, oo waa arrinkan doorashada loo diidan yahay oo Somaliland oo dhan baa qiiqayse, oo intii kale gobolkan Awdal iyo maxaa goban iska xasiloonana way isku saqsaqanayaan, way isku hanjabayaan. War idiga maad wax fikirtaan? War meeshan station baa ka jira, ma fahanteen? War bal inigu wax yar bal isweydiino, bal iyaynaan boobin, iyaynaan isboobin. War Ciisaha dagaalka la gelinaya halkuu jiraa? Halkuu jiraa? War Canfartii ina xasuuqday ee ina baabiisay ee ina dishay yaa madaxweynahooga Jabuuti wixii lagu soo dhaweynaya maahan? War maxaad ummaddan u halaagaysaan? War maxaa Ciisaha loogu diidayay 5 sannadood inuu maxaan ku radaa u jido? Maxaa loogu diidan yahay inuu bilaa dagaal ku noolaado? Maxaa loo diidan yahay? Maba jiro, waaba nala baabiyey, ma fahanteen? War 10 sannadood uu Ciise yar tarma ma la dayn lahay? Meel lama ogolo. Maxaa jira meesha? Waxaa wala weeyaan Jabuuti Ciisihii waanu ku guumaysanay, waanu ku baabiinay, faqri baanu gelinay. Inayna Ciise harayna baabi. Kuwa Etoobiya waad ka soo farxalateen ha reer Geedi yar yar, reer Geed mama dagaaltama, reer Kuul baa dagaaltama, ma fahanteen?
Iyo waxoogaa yaroo Sacad Muuse iyo Furlabo iyo Walaaldoon iyo Hooroono yar baa degan. Intaana afka alla saara. Ma fahateen, ilmaadeeryaal? Kolka waxa weeyaan, war waa inaan aqli iyo garaad aan ku darnaa. War aan fikirno. Walaa Gadabuursi baa meesha waxba ku haysa. Odayada hadlaysa weerkeen markii qalkaabay wada ekaayeen, gaajaha wada haysay, way wada silcisan yihiin Ciise iyo Gadabuursiga. Waxa la yaal waxay meesha ku hayaan waxa ma jiraan. Kolka ilmaadeerayaal, waxa weeyaan, war waxaani Muuse Biixi baa danta watay oo filinkan lahaa oo ka dambeeyey. Shir jiri oo Ciise lahaayna ma jirin, mana jirin. Waxa weeyaan, Ciisahan la hadlayaa. War Ciise, wanwaayooga Ciisaha galbeedku ahaa, wixii inagu dhacay waad ogeedeen, in xitaa naloo diiday in naloo soo gurmado, nala baabiyo. War mayntii yareede halkan galbeedka ku hadha baa gubab ku hadha baa la rabaa in la baabiyo. Waxa faatay soomahan. Kolka waxa weeyaan, war Ciisu ha noolaado. Wallaahi bilaahi, bohol baa loo qodrayaa Ciisaha. Dadda iska jubaysan meelahaabaa iska jiray oo siya dumarka oo iska fakhaajiila iska jira oo wax walba qaadanayo oo wax walba liqayo, wax walba liqayo. Waxaan waxba kama jiraan, waxba ma jiraan. Waa lagu awrkacsanayaa masaakiintan Ciisahan. Waa niman Habar la yidhahdaa waxa ka dambeeya. War ciisanimada hadday jirto kuma jirto. Fataadadii iyo rababku markay Somaliland ka dhacaan, baabuurada iyo saa u buuxo raashin yaa lala gala maraawo Gabiila iyo Arabsiya la geeyaay. Maxaa jira? War intaas waa intaa weya. War nin baan rabaa inaan la hadlo. Ninkaa ma aqaano, ninkaa waa nin af weyn low cajalada waa la yidhaahdaa baa la yidhi Baabullaa iyo waa dadkii soo tahriibay. Isagoo weyn buu ninkaa soo tahriibo, Jarmalkii meelahaa buu joogaa baa la yidhi. Qadiyadan Gadabuursiya Ciisuhu ninkaa ku dhex daalay. War waxbaan kuu sheegaya, dhegeysanayo. War Ciisiya Gadabuursi isma laynayaan. Haddaad waalatina isma laynayaan. Hadday Gadabuursiya Ciise ay dagaal galayaan, idinka inila galayaan dagaal. Idinka kuwiina habar habrahan waxa sheeganaya ee maanta Qarxajis kule waa doorkaygii. Idigaa dagaal laga galaya, Ciise Gadabuursi inila galayaan. Idigaa dulmay Ciise Gadabuursiga. Ma fahantin? Kolka waxaa fahantin soomayn. War waxaan TikTok iyo balaayo Facebook khaati laga joogo, wax aliyaala wixii soo wada tahriibay ee balaayo iyo maxay iyo fidnad ummadii maxaa quraada dhex wada. War haddii Gadabuursiyo Ciise dagaaltamayo, idigaa xaqoogii qaatay, idigaa dulmiye xaqoogii oo lunsaday. Inaad maanta nacam Gadabuursi u hiilisid ood saahdid, doorashay weli kaa haysataa. War Gadabuursi iyo Ciise Muuse Bixi baa isku daraya. Wuxuu aana filinkaa loo samaynaya waa si doorasha buu dhici maba. Adiguna waxa ay kaa haysataa ood Gadabuursi iyo Ciise fataalnimada aad u kala helinaysid, cod aad ka heshid hadhow Gadabuursi. Annagaad ruwaayad noola imanaysaa eg. Kolka wax weeyaan, waar waan idin salaamayaan maadaryaal. Noolaada, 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 noolaada. Ugu dambeyn iyo gabagabadii waxaan kaga baxayaa, nimanbaa meelaha ka maamaqlay oo lahaa idaacadaha mucaaridkiyo ay isku yimaadaan iyo ay isku tagaan oo afka ma soo mari karayaan. Ciise Heegan Media Network ma soo mari karayaan. Ciise Heegan Media Network ma soo mari. Bad iyo Cookaar bay ku celceliyaan. Warniyo fariin baa inii soo diraya, dhegeysta imikaba. War Cookaar afkiina kala baxa. War Cookaar meelaad joogtiin ma imanaya. War Fadxiyo Bukaaco nimankan ammaanaya ee laifafka usoo dhigan usoo shinay si loo dhegeysto. Ma fahanteen? Jiitaa maalintaan ninkii garab arko. Ma fahanteen? Xaaraan bay ka tahay inaad inigiin anigu niin imaano. Ma fahanteen? Maalinta afkiinu uu soo maro Ciise Heegan Media Network, maalintaa ay noo haato. Laakiin Cookaariya waxaa ku meeraysanayna rubban aanu inii sheegaya. War in maadeena maxaan iiga tegayaanu leeyahay. Noolaada, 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 noolaada in maadeer.